Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer qaadashada kaarka codbixinta ee Somaliland waxa ay ku tageen degmada Qorilugud iyo deegaano hoos yimaada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Saleebaan.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ay qayb ka yihiin xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo xubno kale, ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta waxa ay ku mareen degmada Qorilugud iyo deegaamo kale oo hoos yimaado ay ka mid yihiin Coodanle, Cara Balanbal, Muraayadda, Kaartahabreed iyo Dogoble. Agaasimaha iyo wafdiga la socday ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qorilugud iyo deegaamada kale ay ka wadeen wacyigelinta, iyagoo halkaasi shacabka kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Haddaynu rabno inaynu cid diidno, waxay ku xidhan tahay fartaadanu ma sharciyaysan tahay. Haddaynu rabno inaynu cid soo saarro, sidaasoo kale iyaduna waxay ku xidhan tahay fartaada. Markaa maanta maaha xilligii aynu odhanaynay hebel baa loo danaynayaa. Maanta waxaynu u danaynaynaa deegaankaynu u danaynaynaa. Cid kasta oo sharciguna oggolaada diiwaangeliya. Kaadhadhka marka la diiwaangeliya laysu keenana ha la xafido. Way dhacdaa in marmarka qaar shayddaan dee inayaro dhex galo, laakiin haddaad mar dhacdo oo kufto, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa calaamadaha horumarka inaad mar dhacdo iyo lababa, waayo laftigeeda waa aragnimaad u yeelanaysaa. Xildhibaannada iyo cid waliba inay badato waan rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhiga, laakiin maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay maanta sidaynu isu diiwaan gelinno.
Maanta halkan waxaan idinku soconno, idinku nimi inaan idinla wadaagno kaadh diiwaangelinta hadda socota ee cusub. Runtii diiwaangelintu qiimo badan bay leedahay, degmada qiimay u leedahay, gobolka qiimay u leedahay, qarankao dhanna qiimay u leedahay. Sidaas awgeed shakhsigana qiimay u leedahay oo wuxuu ku muujinayaa awooddiisa sidii uu rabo marka doorasha timaaddo. Marka waxa weeyaan horta inaa aad u wacyigelisaan laba qof, qofka qaadanaya ee bilakaadhka ah iyo qofka iska gubaya, labadaasoo waa muhiim.
Annagu cod idinka dooni mayna imaka wakhtigan xaadirka ah oo cid cod idinka dalbanaysa ma nihin, laakiin waxaad xaq u leedihiin ood muwaadin ku tihiin ayuunbaannu farriinteeda idiin sidnaa. Waxaad xaq u leedihiin waxa weeye inaad codayso, xaq baad u leedahay ood isdiiwaan geliso. Codkana waxaad ku bixinaysaa dee inaad isdiiwaan geliso.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaamadaas ayaa agaasimaha iyo xildhibaanka uga mahadnaqay socdaalkooda, iyagoo sheegay inay qayb ka noqon doonaan baraarujinta qaadashada kaadhka codbixiyaha Somaliland.
Wafdida ballaadhan ee maanta na soo booqday waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaa loo socdaa safarkan waa diiwaangelin, ma aha ururo hebel, ma xusbi hebel wuu dhammaaday. Qof kasta waa inuu kaadhka qaataa, qof kasta waa inuu kaadhka qaataa.
Waxaan iminka qaabilsanahay oo joogaa xagga nabadgelyada sanduuqa ayaan joogaa. Shaqadii saaka si fiican bay u bilaabantay, 28-kii bisha si fiican bay u bilaabantay, waanay socotaa shaqadu. Maamulka degmada iyo xildhibaanada iyo dhammaantoodba odayaasha degaankana waxaan ka codsan lahaa inay dadka wacyigelinta gaadhsiiyaan. Waxa weeyaan dee arrintani waa arrin masiirkii degmada weeye iyo gobolkaba. Marka in dee dadkii wacyigelin la siiyo innagaa xili naga saaran yahay.
Waannu markii hore halkan ku soo dhowaynaynaa madaxdan qaranka ka socdee noo yimi ee uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Axmed Nuur, oo runtii ah mas-uul aad u qiimo badan oo agaasimayaal badanoo horena soo noqday oo dalka ka soo noqday, muddo kara ah oo wax badan oo wax kuoola dalka ka soo qabtay. Isaga iyo wufuuddan kale qiimaha leh la socota waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada magaaladiinna iyo deegaankiinna iyo ummaddiinna iyo qarankiinni baa u timaadeena, ku soo dhowaadaannu leenahay.
Waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee diiwaangelintii maanta noo soo asteeyey ee weliba noogu soo daray labada goobood, nooga dhigay Coodanle iyo Qorilugud labada goobood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa Cabdirasaaq iyo maxaa waftida la socotaba. Maantana waxaa la jooga xuduntii Qorlugud baa la joogta Cabdirasaaq. Qorlugud waxaa loo baahdaa marka diiwaangelinta iyo joogaan iyo doorashadu aad baa loogu baahdaa, laakiinse diiwaangelinta Iyadu meel bay naga taallaa inaannu isdiiwaan gelino, mid daba jooga iyo mid guda joogaba.
Agaasimaha waxbarashada ee guud, soo dhowaada, soo dhowaadaanu leenahay. Magaaladiinni ku soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada iyo dadkiinni ku soo dhowaadaba waanu leenahay.
Wafdidana waa soo dhoweynaynaa. Run ahaantii Doctor Agaasime Cabdirasaaqna deegaanka aad buu wuxuu ku qabtay. Waxaa soo riiga waxqabadkiisa horaa loo arkay. Madaxweynaha waxaa ka codsanayna inuu ninkaa wasiir nooga dhigo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xubnaha dowladda ka socday, agaasimaha iyo xildhibaanka iyo odayaasha kale la socdaba waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Aad baannu idinku soo dhoweynaynaa degmadiinnii, aad iyo aad baannu idinku soo dhoweynaynaa. Agaasime, adiga iyo wafdidaada ballaadhan ee aad hoggaaminaysaba ku soo dhowaada degmadiinnii oo aad idin jecel oo aad arkaysaan ilaa saaka inay halkaa idin tubnaayeen. Soo dhowaada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan magacayga iyo magaca deegaankaba ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynanaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa idiin baahnayn. Maalinta waxa weeye loo baahan yahay ninka u dhashay meesha in la arko oo mashraxa uu soo tago waa loo baahan yahay.
Dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada gamco furan iyo qalbi furan iyo magaaladiinni. Aniguna anigoo ku hadlaya afka cuqaasha magaalada, waxaa nala gudboon inaannu dadaallo oo dardar gelinno. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waan idin soo dhowaynaynaa wafdida soconaysa, waxaan idin soo dhowaynaynaa, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa weji faraxsan iyo calool fayob iyo laab furan.
Cabdicasiis Saleebaan Sulub, Cabdicasiis Cawl, Somali Cable TV, Burco.